Ciyaartani oo lagu xusayay Allaha u naxariistay Maxamuud Cali Khayre oo hore uga tirsanaa kooxda Aloola Hotel ayaa maanta lagu qabtay garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa. Ciyaartani oo ay iskaga hor yimaadeen labada kooxeed ee Miami iyo weliba Aloola Hotel ayaa waxaa daawashadeeda ka soo qayb galay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdilaahi Khayre Cawaale Gacal, tababaraha caanka ah ee kubadda cagta Siciid Axmed Ismaaciil Siciidaango iyo dadweyne aad u fara badan. Ciyaartani labada kooxood oo ahayd mid aad u xamaasad badnay, balse mararka qaarkood kubadda waxaa sida ay doonto u maamulanaysay kooxda kubadda cagta ee Aloola Hotel. Siciidaango oo isagu soo qabanqaabiyey ciyaartani xuska ahayd iyo weliba guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Gacal oo goobtaasi hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda ka soo qayb galo quruxda badan labada kooxood ee runtii metelaya sida maanta marka loo eego naadiyada Yurub qaababkay runtii isticmaalaan ayay runtii matelayaan. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa labada kooxood siday soo diyaar garoobeen. Dhallinyarada waxaan leeyahay, sidaa quruxda badan aad isu diyaariseen in marka ciyaaraysaanna dee in aa u ogolaataan natiijada ciyaarta, waayo imika waxaa idinka muuqata qurux badan, akhlaaq, dishibiliin, si fiicanba well organizer baa tihin.
Raxmaan raxiim. Ciyaarta munaasabadda ee maanta dhex martay Alora Hotel iyo kooxda Miami College oo ahayd ciyaar lagu xusay ciyaaryahan Maxamuud Cali Khayre iyo Maxamuud Anqo, oo runtii labada kooxoodba ay ka dhisan yihiin Gacan Libaax, isla markaana isna ka mid ahaa ciyaaryahanadii Gacan Libaax. Waxaan garanaya isagoo ciyaartooy oo kooxda Cali Khayre usoo ciyaaray, isagoo macalin oo kooxdan Alora Hotel usoo ciyaaray. Runtii ciyaartu si qurux badan bay u dhacday, 3-0 bay ku dhamaatay. Kooxda Alorana koobkii loogu talagalay munaasabadda xuska ee ciyaaryahankan ku guulaysatay. Aad baan labada kooxood u bogaadinaya sida fiican ee akhlaaqdeeda u ciyaareen. Waxaan kaloon bogaadinaya anigoo ahaa guddoomiye qabanqaabada xuskan ciyaarta xuskan Cabdikariin Maxamuud Cali Khayre, u mahadnaqaya cid kastoo iga garabsiisay, uu uga horeeyo TV-ga Royal TV oo runtii si fiican oo hagarlaana nolol shaqayntii ciyaarta munaasabadda socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo iyadu boodhka iyo istiikarada naga caawisay, cid koobka oo waxa weeyaan jaamacadda Alfa naga caawisay, iyo cid kasta oo nagu dhiirigelisay, na garab istaagtay, talo nagu darsatay, taageero nagu darsatay, intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan
Anigoo ah kabtanka kooxda Alora Hotel, waxaan halkan dareenkayga ka sheegayaa inaan aad u faraxsanahay. Midda kale, kolleyto waxaan u soo noqday in aan u mahadnaqo meelo badan oo nagala qabanqaabiyey amaba naga daryeelay in aanu munaasabaddan noo dhacdo. Marka hore waxaan marxuumka tacsidiisa u diraya ehelkii qaraabadii ka baxay. Midda labaad, Macalin Siciid baan midda labaad u mahadnaqayaa oo nagala qabanqaabiyey, nagala qayb galay hawshan. Marka labaad, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel. Mar afraadna waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Alpha University College oo naga qabanqaabisay.
Isku soo wada duuduuba, ciyaartani ayaa ku soo idlaatay 3-0 ay guushu ku raaxday kooxda kubadda cagta ee Aloola Hotel. Batri Koosaar Maxamuud.